Alxamdulilah, walaalayaal, caawa iyo channelkii Fataax Official Channel. Caawa waxaa marti ku nahay kanaalkaas. Hadeertaanna waxaan isku soo diyaarinay in muuqaalkii labaad aan idin soo gudbino oo challengegiini ahaa oo hore aan ka ballan qaadnay. Hadeerna waxaan wada fadhinaa hoolka weyn ee aan ku jilaynay challengegaas. Challengega magaciisa wuxuu noqon doonaa "Ma jeceshahay in lagu biilo xaaskaaga mise naagtaada mise marwadaada?" Intaasaan ka hadli doonaa caawa. Waxaa gacanteedii midig fadhiya saaxiibkee Muuse Ibraahim iyo aniga oo ah Cali Aadan Cabdullah ayaan soo gudbin doonaa. Kahor intaan challengega gudgelin, hal iyo labo wuxuu ka dhihi lahaa saaxiibkii Muuse.
Okay, saaxiibkay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Saa u sheegtay asxaabta, caawo daraad waxaan ku balannay muuqaalka hore haddii aad kala kicisiin in aan part two soo sameyn doono. Marka mar kalena in aan inta kasoo muuqdo aadaa ugu faraxsanahay. Marka mida kalena dhiirigelintana iyo commentisyadiina aadka u fiicnaayeen, wayna dhiirigeliyeen. Dadaalka hortiina hore usii wada, anagana waan sii wadi doonaa. Marka mawduuca oo saaxiibkay caawa taabtay oo ahaa yaa fiican, macnaha ninka naagtiisa loo biilaayo ma fiican yahay, saas macnaha oona u dhacayso, yaa fiican ninka loo biilaayo iyo ninka asiga biilanayo. Marka hadafka ugu weyn caawa intaasaa ka doodaynaa. Marka haddana waxaan rabaa inuu asiga bilaabo su-aalaha si u dhacaya.
Okay, horey saa idinku sheegnay, caawa waxaan marti ku nahay holka weyn. Hadeertaan challengegiina gudgeli doonaa. Waxaan rajeynayaa inaad inoo saari doontaan subscribe, like, comment, share, intaba inaad gaarsiin doontaan walaalaha kale. Waa aragnay videogii hore inaad si fiican u kala kacdeen. Kanna waxaan rajeynayaa sidii si ka daran, si ka wanaagsan inaad kala kicin doontaan, insha Allah. Horta Musow, saa horey ka dhawaajida, niyow, haddii aad guursato, ma jeceshahay in xaaskaaga lagu biilo, waalidiintaada ay ku biilaan?
Amaba
Ama ma jecli iskaaga inaad u shaqaysato, xoogaaga iyo muruqmaalkaaga amaanato?
Okay, horta aniga ahaan nin walba waxaa waaye wuxuu jecel yahay ama ani ahaan waxaan jeclaan lahaa xaaskeyga in waalidiinta ii biilaan. Ani ahaan taasaa dooran lahaa. Aabba haduu joogo as ii biilo, hooyana ii biileyso, aad aan ugu farxi lahaa.
Horta aad iyo aad umahadsantaa Muuse, su-aasha ku weydiiyey si fiican ugu jawaabtay. Horta qof walba choice inuu leeyahay, doorasho leeyahay. Marka adi doorashada waayo aa ku dooratay, sabab aa ku dooratay in xaaskaagii lagu biilo oo adi aa qabto?
Horta ugu horeyn sababta waxaan dhihi karaa, ana waxaan ahay qof oo micnaha romantic iska ah. Romanticna waa micnaha qofka naagta markuu soo arooso oo jeclaanba in uu ka dheeraado mar walba, waqti in ayada la qaataan oo guriga markaa joogno ayadaba, micnaha in aan ka agtaga marabi, inaan arko maanta oo dhan. Intaas aan ku doortay jecel aan ayada u qabo, waa xaaska aan guursan doono, jecel aan u qabo.
Okay, horta waxaa dhahay inaan ka ag dheeraada marabo, romanticna waan ahay.
Sax.
Tusaaloo kale, adiga horta mas-uuliyada ku saaran, soo ma?
Aad iyo aad.
Mas-uuliyadda ku saaran inaa ag fadhida maanta dhan miyaa romantic aad jirto?
Ma ahan. Meeshaan horta waxaa waaye naagta waa qabtaa, mas-uuliyadaa ku saaran, ilmaa imaanaa hadduu Ilaahay idin siiyo.
Sax.
Macnaha haddiiba ay awoodaan waalidiinta inay ii biilaan, ii biilaan, kaasaa jeclaan lahaa. Marka naagtana agteeda inaan ka dheeraadan ma jecli mawa.
Sax.
Waa haddii hadhow waa ogahay dad waxaa jiraan oo dhahaya aniga ninkaas ma shaqaysto, naagtiis waa loo biilaa, dadaa dhahaya.
Sax.
Dad micnaha oo lid oo nacab ah jiraan mawa. Dadkaas adiga dhigta ma loo dhigaba, waa laga socdaa lebis ama naagtaa kaa celinaya ama lacagta aabbaha kusiina kaa celin karaan. Marka an ahaan saasaa ku doortay.
Okay.
Ma qanacda ama weli waay?
Okay, hadda saa ka dhawaajiday Muuse, waxaa dhahday aniga waxaan jeclay, dad qaar waxaa jiraan oo ninkaas ma shaqaysta waa dhahaa. Adoo saas u og, Oo beledka aad ka warhaydo, xaafadda aad ku noosha aad ka warhaydo, bulshada aad ku dhex jirto aad iyo aad aad kaga warqabto inay wararkaas ay keenayaan, waayo aad ku dooranay taas. Okay, tus ka dhig waa dooratay, wax walbaa imaan kara. Qoftan adigo aad iyo aad u jecel inaad kala tagtaan, ma shaqaysanin, meel waxyaabahaas inay imaato, si walba waalidka uu ku beeraan oo kugu biilaan. Aye, maxaa arrinkaas
Okay, horta Cali, aan kuu sheego, qof oo wax kaa sheeyo waa arkay, laakiin qof wax ku siiyo ma arkaysa. Sidoo kalena oraa waxaa jirta oo ku qoran buugga guusha, waxay leedahay haddii aad dadka hadaladooda micnaha dhigta aa u raaraacsid, aad dhegeysatid, micnaha aad kadib isdhiibtid, weli aa guur ma arkaysid. Marka macnaha qofka ku dhahayo niyo maa shaqaysatid, saan waa in lagu biilo waa laga fiican yahay, asi lacag lagu siinayo. Macnaha haddaa an salaad dukanayna iwaanayo ma diidaya ninkaas ma dugtahay dho. Laakiin waxyaabaha kale oo caadiga ah caadi waaye, ana ahaana dooqeygi waaye, haddii aan helaayo ma diidayo. Marka saaxib, horta meesha aan ku xirno adaa marka su-aalka aa ku weydiinaa. Marka su-aashay waxay u dhici: naagtaada in lagu biilo maa jeceshahay ama in aad adiga biilatid?
Okay, wallahi su-aashan waa su-aal aad iyo aad oo yani critical ah. Isdhehaynin su-aashaan ku weydiinaa.
Sax.
Horta ani markaa ka hadlo, ani ahaan rabaasheyga ahaan, ka ahaan Cali ah, waxaan jeclaan lahaa inaan u shaqaysto xaaskeyga, naagteyda inaan u shaqaysto, nin shaqaysanayo oo muruqiisa dhacsanayo inaan u noqdo.
Macnaha anaa cagsi igu noqotay.
Ah, waa ya.
Okay, sababta miyay cadday kartaa marka sababta aa u jeceshahay inaad adiga shaqaysatid?
Horta maamaayo badanaa jiraan, qorihiisa luxaa khayrka ku jira malena.
Macnaha ninka xananihiisa fuulo.
Marka aniga waxaa arrinkaas oo keliya u dhaha waxay tahay inuu haddii aa qofka ninka ragga uu shaqaysto oo xaaskiisa uu shaqaysto ya. Maxaa laleeyahay, adiga xataa ninkaaga in yani ninkeeda inaad tahay way ogsoon tahay, nin ahaanay kuu qaadanay.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii waa haddaad dhahdaa ase romantic waa shaqaysanaa, romanticna waa jiraa, waa romantic garayna, waana shaqaysanaa, intaba waxaa waaye very important taas waa yani.
Okay, laakiin Caliyo, waxyar aan kaasoo dhexgala. Soo mala yaabo naagta aroosiisa aad ma ogid ma intaa shaqooyin ku maqan tahay iyo in ay nin kale guriga keento maybe. Anaa ka dhow waxaan fursad u helaa waxaas dhan aan shakaas iguma jiro, ma waa ag joogaale ag joogaa. Laakiin waa maqan tahay.
Allora basiira u arkaa wallahi taas.
Maya, maseerna ma soo galaayo.
Maxaa sheeko oo hore aa u maqal maa keenta, waa la qabaa, waa in qaraabata camala.
Ah, taas ana dad badan aan ku arkay, mogtahay adi.
Okay, horta Muusow, naagtaada saa ula dhaqanto ay noqonay.
Iyo kulli dhaqmay.
Marka adeegi haddii aad iska dhaadhicido qofta, waxaa waaye waa lagu qabaa, waa very critical, waa mid aad iyo aad u adag.
Oo xanuun badan.
Xanuun badan. Aniga ahaan shaqadeydana waa aadaa, iyadana waa ka warhaynaa.
Waa biilanaya.
Waana biilanaa romantic ahaan saas taa anoo shaqadeyda aa jiro mana ka dheerin, waa u dhowahay ya mar walbana waxaa waaye xaaladeeda caafimaadkeeda waa ka warhaya.
Wallaahi horta hal mar wax yar waxaa waaye hadda hataa gabdhaha inaa weydiina waaye ninka ay jecel yihiin inay comment inoo reebaan ma weydii ninka macnaha naagtiis loo biilaayo iyo kan biilinaayo, commentiga noo reebaan.
Wallahi Muuse waa fashilmi doontaa, ma iska dhaafto.
Usheeg, hal mar usheeg.
Waxaan jeclaan lahaa dadkana daawanaya, rag iyo dumar, ciroole iyo caruur.
Siiba dumarka.
Siba dumarka waxaan jeclaan lahaa gabdhaha walaalahayga in yani mawduuca hadda aan ka hadlayno labadeena midkood yani positive mise negative qabo, soo ma yah, midkay jecel yihiin inay soo qoraan.
Commentiga noo reeba, waxaa dhehaysin bes ninka aniga la biilaayo aabihiis yaa horta biilaayo ama meel kale la biilaayo waa rabaa, amaba ninka asiga shaqaysanaayo oo xaniinyihiisa fuulo wixii soo dhacsanaayo aan jecelnahay. Waan arkaynaa marka aniga saaxiibkay ninka guuleysan doono.
Marka waxaan rajeynayaa in videogan aad gaarsiin doontaan videogii booskii oo videoga hore uu joogay boos ka duwan inaad gaarsiin doontaan insha Allah.
Waxaan idin leeyahay subscribe iyo like iyo comment iyo share intaba walaalayaal ha ilaawina, ha ilaawina. Inoo kala kiciya kanaalka, waa kanaalkeena, dadkan waa isku dadkeeni. Marka inoo kala kiciya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalkeen ku wareejin lahaa Muuse Ibrahim, waa hal iyo laba wuxuu ka dhihi lahaa.
Okay, caawa waa ujeediin challenge aada u yaryahay, laakiin waxaa isleeyahay challenge oo la taaban karo waaye oo macnaha hadaf leh. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa wax bulshada wax ku taraayo in aan soo gudbino. Marka waxaa idin leenahay koley subscribe, like-ta, commentiska siiba subscribe baa iloobin. Video haddaa fiirsatidba like inaa saarto wax markaa dhibayso, commentigana macnaha fikradaada kusoo muuji.
Sug, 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 gambaleelka yaa ilaawin.
Haa, waa ra'yi kale, point kale waa gambaleelka daa furatid wuxuu kaa saacidaa video walba inuu hadhow kusoo dhaca. Marka intaas isku dar, asxaabtaadana gaarsii. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin asxaabta.
Wasalaamu calaykum.